Degmadayda Xarfo ilaa afar jeer, shan jeer bay intaasoo gaari oo xoolo iyo bahalkii rarartay. Iska daa wax kale. Day ummadda reer Puntland waa dad soo jeeda, waa dad heegan u ah mar walba inay iska dhiciyaan dowlad kastana oo timaadana. Marba haddii ummaddu ay soo jeedo, iyaduna inay la dagaalanto, dadkeeduna garab taagan yihiin, shacab weynihii hadday marba garab taagan yihiin, waa caadi, waa wax jiro caadi ah. Mar walbana dadku waa heegan. Cabdiweli Cali Gaas oo reer Maraykan ah oo joogay waa dagaalamayey, waa la ogaa dagaaladii waaweynaa ka soo dhacay. Allah u naxariisiga Cabdullaahi Yusuf ah waa ogeyno waagii hore intay baasha saliidkiiba ahaydba ka horreysay inta bahalkan waa lala dagaalamayay, reer Puntland way ka sinaayeen. Saciid Cabdullaahi Deni hadda waa la dagaalamaya. Doorkaas waa wax soo jireenoo Puntland waa laakiin horta waxana la yidhaahdo waa la neceb yahay siyaasad gad. Hadda tusaale ahaan waxay ku doodaan dowladdii Soomaaliya iyadoon waxba na siinaynin. Dowladda Soomaaliya inaysan waxba ku siinin, meeshan Soomaaliya Xamar bay fadhidaa. Qalinkan Soomaaliya la yidhahda saxiixana mashaariicda iyo dhaqaalaha beesha caalamka lagu kala gursadaa. Dowladnimada Soomaaliyana Xamar ma dhaafto, Garow iyo Gaalkacyo ma imaanayn. Mashaariic iyo deeqa iyo nidaam iyo dhaqaala la kala barsan jiray. Yaa albaabka kuu soo xiray? Adaa albaabka soo xirtay. Adaa mashaariicdii shantii sano hore Farmaajona albaabadaad ku xirnaa oo waxaad ku haysay Xamar waa nala neceb yahay oo cadow buu Farmaajo noo yahay oo Puntland buu duminaya. Xasanna waxaad leedahay cadow iyo Puntland buu duminaya. Cabdiweli Cali Gaas markuu joogay ee wasiirka qorsheynta uu Deni ahaa, Cabdiweli Cali Gaas baa in sida hadda Deni leeyahay dhahayay. Laakiin muxuu lahaa Deni? Saciid Cabdullaahi Deni dowladdii wasiirka qorsheynta u ahaa buu la safnaa. Day wasiirka qorsheynta markaa horreeyey xukuumaddii aan dhahay ninka la oran jiray Xiirane way helaya, way duubanta, isagoo la weydiinaya ka waran khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeya, wasiir qorsheynna ah. Day wasiirka qorsheynta ay niyo muudgalniyo wasiir ku-xigeen ma qaata ma jeerteen wasiirka qorsheynta.
Populationka Puntland degan asaga xaqiray.
Populationka Puntland baa la weydiinaya, way duuban yihiin. Sida hadda Xoosh uu dowladda Xasan Sheekh Maxamed garabka haddii la weydiiyo khilaafka Puntland iyo haddii la weydiiyo uu u dhahayo dowladda federaalka saxan, ayuu asaguna shalay saa u lahaa.
Shalay maanta maaha, shalay maanta maahana maanta.
Inaadan mar walba fiir, mar walba waa dhacdo taagan baan ku yidhi. Fiiri, hadda Xoosh hadduu berri madaxweynaha Puntland noqdo, wuxuu oranayaa dowladda federaalka waa is haynaa. Waxani waa iska caado soo jireen. Waxaa la rabaa marka inuu yidhaahdo sekada hanala siiyo, in wasiirka qorsheynta Puntland dhaho sekadaa nagu baxday, sekada hanala siiyo, waa siyaasad xumo. Puntland oo qaangaar ahayd oo dowladda Soomaaliya kabi jirtay oo dhaqaala iyadu bixin jirtay oo hooyadii federaalka ahayd inay tiraahdo sekada hanala siiyo, sekadaa nagu baxda inaadan ma siyaasad baa?
Puntland inay horumar ka socdo miyaa beeninaysaa marka?
Inaad degmooyinka wax ka socda
Dhan walba ah, xag ciidan, xag wasaaradeed, xag garoomo, xag wadooyin, dhan walba in laga dhisayo.
Horumarka degmada Garoowe ka socda, tusaale caasimada ka socda, dhaqaalaha iyo canshuurta degmada dowladda hoose Garoowe maayarkeeda u sababa. Sida Hargeysa kuwa ka socda uu maayar Mooga shaqada ugu leeyahay. Gaalkacyo haddii horumar inaad wax iska gala male dee.
Wasaaradaha iyo garoomada
Fiiri.
Gaalkacyo hal jida mana u sheeg.
Firi, mashruuc walba oo degmadaa ka socda dowladeeda hoose iyo degmadaasa iskale. La dagaalanka argagixisadana Puntland waa wax soo jiranay lahaan jirtay. Shacabka reer Puntlandna waa u jeedaan madaxweyne Denina inay ka go'an tahay, taa waa ku ammaanayaaba la dagaalanka argagixisada. Madaxda Puntland horena way ka sinid, laakiin waxaa fahantaa siyaasadan albaabku soo xiranka ah ee hadda uu ka hadlaya ninka la yidhahdo Guuleed oo uu leeyahay saamayntii aan lahayn in Puntland la yidhahdo loo joojin maayo. Halkaa waxaa dhigay inyow nin siyaasadiis inyow Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare ani aan wata ma keeni waa inyow madaxweyne markuu ku guuleystay ra'iisul wasaaraha ma isiin waaya aniga inyow waa inyow waay. Fiiri, waa interest shakhsi dantiis waay, ma aha dan Puntland. Dan Puntland hadday tahay dowladnimada federaalka in saaxiib lala ahaaday ku jirtaa, in si sharciya nidaam wax loo diiday ku jirtaa, in mashaariicda dadka looga faa'iideeyay ku jirtaa, in dhaqaalaha beesha caalamka baxso magaca Soomaaliya lagu soo qaada qaybteeda ay Puntland qaadataa danta ku jirtaa. Adoo magaaladaadii jooga oo Garow iyo Gaalkacyo Boosaaso jooga oo hal dollar aan leedahay aan Xamar kaa aadaynin, maxaa diidaya inaad mashaariicda iyo magaca Soomaaliya aad ku qaadatid, aad hawshaada wadatid oo dalkaaga iyo deegaankaaga ku dhisatid? Markaa shakhsi siyaasadiis masraxa siyaasa asaga dan leh, hadduu Dani kur fulo, asaa Dani kursi fuulay. Ma Puntland baa kursi fuushay? Dani hadduu kursi fuulo waa shakhsi kursi fuulay. Muxuu kordhiyaa shakhsi kursi fuulay? Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda maanta kursi saaran Abgal, muxuu kordhinayaa? Waxba uma kordhin karo. Xamsa hadda caawa kursiga fadhiya Ogaadeen, muxuu kordhinayaa? War in la iska faano la annagoo reebel baa ra'iisul wasaaraha madaxweyne waxba ma soo kordhiyo qof kursi fadhiistay. Laakiin Puntland maxaa u dan ah?
Waxaa wadana dowladda federaalka inay wada shaqeeyaan, inay hooyada federaalka tahay, in ixtiraamkeeda ay hesho, inay maqaamkeeda hesho, inay maamulada ugu tanweynaato. Maalinka kursiga qof reer Puntland uu fadhiyana waa fadhiya, maalinka kalena dowladdii timaada in lala shaqeysto, dadka looga faa'iideeyo, dalka lagu dhisto, oo mashaariicda dowladda Soomaaliya meesha taalla aad qaybtaada qaadato. Intaad albaab isku soo xiri lahayd oo nin siyaasi oo caraysan oo xukun doona uu dadka albaab kusoo xiri lahaa, oo mashaariic dhan ku dhaafin lahaa, oo sagxadda ku geyn lahaa, oo jaaliyadaha qurba joogta la wareerin lahaa, oo ganacsada canshuurta lagu dallici lahaa, oo ummadda hoog iyo ba iyo qiiq la gelin lahaa. Maxaa cadaabta dadka geliya? Waa nin siyaasiya dartii danihiisa iyo caradiisa. Reality-ga marka aynu abbaarno, dadka reer Puntland nabadgelyadooda ayagaa sugta, iyagaa argixisada la dagaalama, iyagaa canshuur bixiyayaala, adeeg dowladeedu free-na ma helaan. Iyagaa naftooda iyo maalkoodana argixisa markii lala diriraya 90% ka qayb qaata. Xoolaha lagu diriraya ayagaa lahaa. Iska daatay canshuurta bixiyana, geelooda nolol iyo raashinkooda nolol bay bixinayeen. Garow wadooyinka ka socda reer Garow waa dhisanaya.
Siciidow.
Waana canshuurtii muwaadiniinta Garow.
Siciidow. Siciidow.
Waa ka bax.
Waxaa soo qabataa Surre iyo soo qabada iyo ree Maxamed Muumin iyo ree Maxamed Xasan iyo Gaadsan mucaaradaad.
Waa mahadsantahay. Siidaa boqor, boqor siidaa marka.
Maya, ma Ma horumarka Garow waa shacab dhisaya?
Boqor siidaa maya.
Ma Google u kaada waa doodaynaa.
Okay, Bruno, Amar deeqo inaan amar ka xog hal
Maya, dee ninka runta u sheegay, ma horumarka ma Horumarka Garow waa wuxuu dhisay yaa shacab dhisaya?
Ma inaad caawa dhan baa sugaya ka laxmiya.
Laaye ninkaasa dhegeysayna ka hor.
War wasaaradaha iyo garoomada ka socda Boosaaso miyaad arkin? Garow waan ka hadalnaa.
Ma Google wida anaa dul istaagaya.
Garowe. Siida, siida o.
Haa, inaad waa mahadsan tahay. Maya, bahasha siyaasad nooga dhiga iyo debate. Brownna caawa waa soo fadhiyaa. Ninka abtiga waay waa diyaarsan yahay.
Siyaasi baad ku fiican tahay.
Ha, may yani yaan la iska daba tegin. Aad wuxuu ugu dheeraaday Brown madaxweynaha Puntland iyo Puntland iyo madaxweynaha Puntland. Dee Soomaaliya madaxweyne uma aha.
Puntland Puntland kuma dhaya. Puntland waa dowlad jirto halkaa fadhiya, madaxweynaha siyaasad ahaan.
Ha, dee taasaan ka hadlayaa. Dee taasaan ka hadlaya mudayga.
Not as a personalkiisa weliba Siciid Cabdullaahi Deni personkiisa maaha.
Ha, may dowladdan ka hadlaynaa. Madaxweynaha Puntland horta wuxuu mas-uul ka yahay, loo doortay, mandate u haystaa, waa mandaqada Puntland wey. Shaqadii loo igmadayna wuu hayaa. Dadka waxgaradka, ganacsatada, isimada, shacabka 99% waa taageersan yihin. Waana madaxweynihii ugu horreeyey oo dagaalka argagixisada dhan walba uga diyaar garoobay, guulna ka keenay. Weliba argagixiso caalamiya oo ajnabi wadata oo adduunka oo dhan khatar ku ahayd ilaa Bariga Dhexe. Maantana waxa weye wax yaroo goosana oo godod ku gabanaya, ku dhuumanaya ka soo reebay. Taasi waa qodob. Ta siyaasadda Soomaaliya dee marxalad waxay isaga jirtaa iska khariban. Mas-uul kasta oo shaqaynaya oo meel ka shaqaynaya dhaliila wuu yeelanaya. Soomaaliya qof shaqaynaya perfect maba noqonayaba, maxaa yeelay dee howlaha iska jira iyo challenge-ga iska jira iyo dhaqaale xumada iyo waxaasaa keenaya. Laakiinse wixii muuqdaa muhiim gala. Hadda warkaa noo dara, Gule Saalax Bare waa nin Puntlandera, waa musharax teeramkii ugu dambeeyey Deni la tartamay, qofka labaad buu noqday, musharaxu ku soo xigay. Dabcan dee wuu dhaliili karaa dowladdu inay dee loo muxuboodo, la iska jilboodo ma fiicno. Dhaliishu waxbay saxdaa. Hadda ayaabaan kacdoon baa wuxuu ka jiray magaalada Gaalkacyo. Dowladdu waa ka jawaabtay, wafti baa tegey si dadka loo dhegeysto, wax ka cabanayaan loo xaliyo. Marka mucaarad waxaa loo baahan yahay dee wax saxa oo wax dhisaya. Qolana waxa weeye waa tuubaraac. Qodobadu ka hadlay warkaan noo daartay Siciidow, dee waxaa ka mid ah arrinta Sool oo kale. Dee Sool madaxweynaha Puntland dee garab buu u noqday markii yaa maali jiray ee joogtay, wax muuqda buu ka geystay. Taas qof walbaa og, reer Sool baa og. Raggan hadda siyaasiyiinta hadlaya ku eedaynaya shalay waxa weye ismuudi bay Nairobi iyo meelaha Muqdisho iyo ku cabayeen, ma joogin. Laakiinse ninka hawsha ka geystay militarily madaxweynihii hore Somaliland baa qarayay, Muuse Bixi. Taa hadda waa laga soo gudbay. Qoladaas dee nidaam bay samay. Haddaad adigu farafarayn iyo hadal xumo iyo af Soomaali xumo haddaa keento, dee adna waa laguu jawaabaya. Niyo midda tahriibtoo kale uu soo qaatay, dee tahriibta 2010 laga soo bilaabo Soomaalida waa tahriibays.
Waana wax geyiga Soomaaliyeed oo dhan haysta ama Afrika oo dhan. Liibiya iyo xeebahaasa laga gudbay. Ta macdanta uu ka hadlay, ilaa hadda lama hayo meel godad laga qoday iyo macdan la gurtay lama hayo. Kuwan hadda lala dagaalamay oo la jebiyey ee Daacish baaba dhagaxaan friya guranaysa. Hal meel unbaa macdan laga qodaa oo meel milxo la yidhahdo dadka deegaanku ay gurtaan, dahab laga qodo. Marka dadka Soomaaliyeed maanta meel walba camero, smartphone baa meel walba lala taagan yahay. Taas macalwariyihii baa weydiiyey oo yidhi "Guuladow dee shirkadahee weeye caddee." Wuu caddayn waaye, idinku baari ku leeyahy. Marka dee waa iska sunna siyaasiya, waa nin mucaarada.
Deeqo, adaa Adaa ku watee waraysiga ka horreeyay madaxweynuhu muuse ku sheegin macdanta Sanaag weliba.
Hashe laakiin see uga hadlay? Dowladdu qorshe kama laha buu yidhi inay kusoo hogaamiso ama gurato macdan, laakiinse dadka reer Puntland baa la rabaa buu yidhi inay maal gashadaan. Saasoo hadalka u dhigay. Macdanta markii meel laga qodo Browno fiiri Macdan markii inaad arag meel laga qodayo, boholo iyo meelo la dalooliyey iyo dhul la dumiyey oo dukudaanku laga dhigay baa la arka ma la arko, waa propagando.
Waraysiga waa la heli karaa hadda dib waa loo heli karaaba waraysiga.
Marka hore waxaa ka horreeya in macdan la guraba oo la maalgeliyo oo shirkada la keeno, amnigaa ka horreeya. Madaxweynaha Puntlandna de waa waxyaaba futureka haddii laga faa'iidaysanayo dadka deegaanka iyo shirkadaha iyo ganacsatadu waa wax u furan, laakiin dowladda Puntland ajendaha uguma jirta buu yidhi inay macdan ay ku soo hogaamiso dowlado ama shirkado, laakiin dadka reer Puntland baa la rabaa buu yidhi inay ka faa'iidaystaan. Yow taasi shaqadii loo igmaday iyo geyiga Puntland iyo mandaqada Puntland buu madaxweynaha Puntland ka soo dhalaalay shaqadeedii, hadday noqoto difaac, hadday noqoto nidaam, hadday noqoto qorshe dowladeed, wuu ka soo dhalaalay. Marka waxaad daboolka saaraysay Bronow, Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, kaba ninkaa ka talanaysa baa la yidhi kabihiisaa la eegaa. Waa nin Abgaala, wuxuu ka soo jeedaa Shabeellada Dhexe. Waa aragtaa dhulka istaraatiijiga oo dhan afduub baa qabsaday. Ciidamadii dowladda federaalka iyo dowladihii Korea ay dhiseen buu burburiyey, dukudaakun buu ka dhigay. Masaajidka Cali Guduud baa la haystaa, Alkawthar baa la haystaa, Aadan Yabaal oo degmo qadiimi oo istaraatiiji, meel istaraatiiji ku taallaa la qabsaday. Beesha reer Hiiraan ee Xawaale baa taliyihii nabad sugidda ee dowladda ku matelay baa shalay fiideo duubay oo lahaa ummadda Soomaaliyeed garab baan ka rabnaa. Fiiri, garab baan ka rabnaa. Aaway dowladdii dalka iyo dadka difaaci lahayd? Mashaariicdan laga hadlayo dowladda federaalka ay leedahay maaha dowladda federaalka mashaariic ay gacanta ku hayso. Dowladda federaalka maadaama Soomaaliya ay wada dhisatay, principal ahaanba waxaa soo mara waraaq la sheego World Bankiga akoonkeeday ku jirtaa ama African Development Bank inay fududeeyaan keliya. Saxiixii bay waxay ku canaadayaan oo siyaasadeeyaan. Taa way midda laga hadlayo. Universal TV, Somali Cable, Shabeelle TV, you name it, you name it. Wariyaashii waxaa la xirxiray dad ra'yigooda dhiibanaya oo Maka Almukarama taagtaagan, bajaajlayaashii baa la xirxiraya because runtu waana midda uu ka hadlayay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif uu lahaa dadka xoriyto qowlkooda ha loo daayo. Marka
Wardaaqow, nin Kilwa la yidhaahdo wuxuu yidhi amba Puntland waa layga soo ceyrsaday, xarig baa laygu xukumay.
Ma in adeer dee waa ninkaasi waa nin iska wareersan weeye. Cid soo cayrsatana ma leh. Dee haddaad falal argagixisada hadda dowladda federaalku waa ku saxan tahay, qof moral siinaya argagixisada oo taageeraya ama qoraalle qoraya, dee dowladda federaalku inay xirto oo magaalada Muqdisho ku xirto waa lagu sabooraya. Laakiinse qof ra'yigiisa cabiraya oo dhaliilaha haddii dhanka jidadka, buundooyinka, waxbarashada, caafimaadka, qofka hadduu dhaliilayo dee waxa way dowladdu waa ku khaldan tahay inay xirto. Laakiinse qof niman cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaya, kilwa hadda ka hadlaysa waxaas uu ololeynayay Daacishta hadda lala dagaalamaya la burburiyey dadkii sabatiga siinayay buu ahaa ma garata.
Deeqow, boqor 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 waa waa saxan tahay, waxyaabahaad ka hadashay waa sax.
Laakiin arrinta Baron ka dhawaajiyey ee ah in siyaasaddii Puntland ay isolation gashay.
Waa u soo socdaa inaad ma fiiri ma gelin fiiri Inaad dowlad baa la dhistay, waa dood jaban wey.
Taa ka hadal ha qodobkaa dul istaag adoo mahadsan.
Dowlad baa la dhistay, Xamar xarunteedu tahay. Waxaa lagu heshiiyey dastuur, waxaa lagu heshiiyey nidaam. Dowladda waxaa la yidhi geel ratigiisii weynaa uu durduriyey aarankiisa maxaa moodaa. Dowladda federaalka waxay ku shaqaysaa waa shuruucda iyo sharciga iyo nidaamka dowladnimo ee ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay. Dastuurku waa heshiis bulsho. Dowladdii federaalka ummadda u dhaxaysay hadday burburisay dastuurkii, hadday burburisay nidaamkii, hadday ka leexatay jidkii hortabinta u lahaa dowladnimada Soomaaliya, dee Puntland waa ka tashatay.
Deeqo, mid baan ku weydiinaya.
Fiiri, Hayna haddaba qodobkaa isku xiro. Fiiri.
May adoo ku wata ku weydiinaya ila wixii dad kale aadaysaa, raggii kale oo meesha kale qaadanaya.
Sax.
Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, asagoo wasiirka qorsheynta ah ee Soomaaliya, ra'iisul wasaarihiisii xukuumaddii uu ka tirsanaa ee asaga soo dhisay wasiir gacan ma u taago, ma ridi?
Yuu riday?
Ra'iisul wasaarihiisii xukuumaddiisii asagu ma riday, asagoo weliba wasiirka qorsheynta ah?
Hadda taa loogumana fiiri, markaas wasiir xukuumad ka tirsan buu ahaa.
May su-aashaas horta ku weydiiyey.
Fiiri, looma nisbayn karo marxaladda hadda taagan, Barono.
Maya, iskuma kuma nasbeen. Su-aal baan taa kaa weydiiyey, haa ama maya?
Maya.
Wuu sameeyey.
Haye.
Soo maaha?
Waaba dhacdayba. Taadaan kuu raacnay. Haye, maxaa marka bointigaagu muxuu yahay?
Maalinkaana Xasan Sheekh Maxamuud baa ballanka wuxuu ahaa Cabdiwale Xiirane ee wasiirka ra'iisul wasaaraha ayaynu ridaynaa, adigaana ra'iisul wasaare kaa dhigaya. Kadibna Maraykanka Cumar Cabdirashiid oo Maraykanka wataa la keenay. Deni weligiis weliga hal wax buu u dagaalamaa, siyaasadda ah tayda asaga tiisa, nad dan Puntland, nad ummad kale, shaatigiisu Deni toshaabes. Up to now wuxuu dowladda Farmaajo ula dagaashanaa, tan maantana ula dagaashan yahay, 10 waxyaaboodna aan ku qeexi karnaa. Xataa Puntland oo dowladda Soomaaliya xiriirka u jarta sida hadda meesha uu maraya marayso, asagoo dowladda difaacayo, populationka Puntland ka beshagaya, wasiir qorsheynana waa garanaynaa. Macnaha aniga siyaasaddeeda booliska wuxuu yahay, wardani dan Puntland ulama diyaarsana dowlad federaale, isaga damiciisa siyaasiga ee shakhsiga ah Saciid Cabdullaahi Deni ahaan ayuu u dagaalsan yahay.
Ma waa fahmay bointigaaga. Aan xoogaa ku socdo, Brono. Anugu ma qabo taas. Dee waa fikirkaaga, waa ra'yigaaga. Hadduu dan gaara u shaqaynayo way ka muuqan lahayd. Madaxweynaha Puntland, Puntland baa loo doortay, danaha Puntland buuna ka shaqaynaya, hadday noqoto amni, hadday noqoto kaabayaal dhaqaalo la dhiso, hadday noqoto horumarin, hadday noqoto isku duubni iyo awood, hadday noqoto ka shaqaynaya. Waana wax cad oo muuqda. Laakiinse hadduu danihiisa ka shaqaynayo oo corruption ka shaqaynayo, dee wuxuu u muuqan lahaa nin ka xoogsanaya meesha ee aan danihii Puntland, hadday noqoto amni, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumarin. Dee adduunka waa loo jeedaa. Ninka la yidhahdo Brono, wax walba waa muuqdaan. Ani doodeedu yacni diilin bay raacaysaa. Ma amni baa laga shaqayn lahaa? Ma argagixisaa la jebin lahaa? Ma ciidamada Puntland baa dhismi lahaa oo maanta waxa weye adduunkii oo dhan reer galbeedka ay la macaamilayaan, diyaarada keensanaya, adduunkii oo dhan ku soo jeeda, Puntland la danaynayo? Ma waxaasoo dhan baa imaan lahaa hadduu qofku tiisa un ka shaqaynayo? Sida Xasan baa ku dhici lahayd. Xasan muxuu ku mashquulay? Inuu dhulkii ummadda Soomaaliyeed uu gato oo dadka masaakiinta ka saaro, asagoo u sheegaya waxaan ka dhisaynaa wasaarado iyo demdemis, laakiinse ganacsato laga gadayo. Maanta u fiirso social media, maqaal kasta oo dowladda federaalka ku saabsan, commentiga markaa fiiriso, laba qof baa laga yaabaa inay dee reer ahaan ku taageerto. Dadkii dhan baa kasoo horjeeda, dadkii magaalada Muqdisho kasoo horjeeda. Maxaa yeelay waa danaysi iyo kooxaysi iyo shirkad, sidii madaxweynaha Jubbaland uu sheegay. Laakiinse madaxweynaha Puntland maxaa muuqda? Dagaalkii horumarka samaynaya, kaabayaasha dhaqaale oo dhismaya, ee ummadiiyo amni ku naaloonaysa, madax jabiskii oo meesha laga saaray. Maanta dadka reer Puntland maxay ka hadlayaan? Horumar iyo bay ka hadlayaan. Seminaaraa la qabanaya, shirar baa caasimadda ka socda oo laga hadlayo isbeddelka cimilada, isbeddelka dhaqaale ee dunida ku yimid baa laga hadlaya. Meel kale oo laga hadlaya ma sheegi kartaa? Magaalada Muqdisho inta shir lagu qabto, dowladda federaalka ay soo abaabusho, ma lagaga hadlayaa dhaqaalaha?
Waayo deeqa boqor aan Baasha aan gogoyno, soo gaabi, aan gogoyno.
Waxaa waa soo gaabinaya. Fiiri, shirar baa la qabanaya, isbeddelka cimilada dunida laga hadlaya, waxaa la iska weydiinayaa dhaqaalihii. Dad baa dacaayad ka dhigaya marka dhaqaalaha laga dee adduunka dhaqaalihi waa isbedelay.
Nolosha kor bay u kacday. Soomaaliya waxay ahayd waddan ku tiirsan dowladaha horumaray, hay-adaha jiray, dhaqaale lasoo mariyo, UN ku support gareeyo. Wixii oo dhan waa go'een. Maxaa keenay? Dee quwadii adduunka isku dhegan, dunidii oo dhan baa upside down noqotay. Marka meesha maxaa jooga? Madax ka hadlaysa wareedha aan isku tashanno.